Munaasabad lagu xusayay xuska maalinta la dagaalanka musuqa ayaa waxaa lagu qabtay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay komishineerka komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee deegaanka Soomaalida, Cabdiqani Maxamed Xuseen, hantidhowrka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, Ismaaciil Axmed, wasiir ku-xigeenka xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdirasaaq Dayib Xasan, wasiirka xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Xasan Maxamed Xuseen, qaybo ka mid a shaqaalaha dowladda, culimaaudiin, dhalinyaro, odayaal dhaqmeed iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi shirka furay komishineerka komishinka la dagaalanka musuqa ee deegaanka Soomaalida, Cabdiqani Maxamed Xuseen. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Mudanayaal iyo marwooyin, xafiiska komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa waxaa loo aas-aasay in la abuuro bulsho ku sifaysan anshax wanaagsan, isla markaana la dagaalanta musuq maasuqa. Kadib markii la arkay inay dhibaatooyin weyn ay ku yihiin musuq maasuqa iyo anshax darrada horumarkeenna, dimuqraadiyaddeenna iyo waxqabadkeenna, ayaa waxaa la go'aansaday in la sameeyo komishinka la dagaalanka musuqa iyo abuuridda anshaxa wanaagsan. Laga duulaya dhibaatooyinkaasi fara badan ee uu leeyahay ee ay leedahay anshax darrada iyo musuq maasuqa, ayaa waxaa la isla xaqiijiyey in la suurogeliyo ama dhidibada loo aaso bulsho wanaagsan oo isla markaana anshaxeedu wanaagsan yahay.
Dhankiisa, hanti dhowrka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, Ismaaciil Axmed, oo ka hadlayay madashaasi ayaa yidhi.
Kow, ka bulshahaan waxaynu nahaa ceebaan loo qaato. Ta labaad waxa weeye waa in ciqaab, macnaha ciqaabta inaan laga saamixina in dadka ku sifooba musuqa in la ciqaabo wey. Anagu hadda sanadii xoogaa baan joogay meesha. Dadka aanu la dagaalamayna musuq ku sifoobe ee ilaa degmo, ilaa heer degaan, ilaa heer gobol aanu dacwadaha ka gudbinaynay, tiradoodu ma yara. Welina dhagahayguma maqal tallaabo laga qaado. Taas maxay markaa keenaysaa? Kuwa dambena inay ku dhiirinaadaan inay musuq kala galaan. Waayo haddii kuwii hore cashir tallaabo laga qaadi lahaa, kuwa dambe kuma dhiiradeena, way ka joogsan lahay. Marka waxaan leeyahay, kow, waa in la xoojiyo ciqaabta dadka ku sifoobay musuqa. Hay'adaha cadaaladdu waa inay xoojiyaan. Kii lagu helay waa in ciqaabtiisa la mariyo, ka lagu waayey waa lagu waayey la yidhahdo. Waa inaanay laakiin arrimuhu taagnaanin oo kiiskii la gudbiyey dadkuna aanay suuqa wada joogin weyn. Dhammaantood nin xidhanna ma jiro, bannaanka wada taagan yihiin.
Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska cadaaladda ayaa isaguna ku dheeraaday asbaabaha keena musuqa. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa.
Run ahaantii, waxaa weeye shaxaadka waxa la yidhaahdo Soomaalida aad bay ugu badan tahay. Waxaa laga yaabaa mushaarka aada leedahayba intaada soo qaadanin in maaragtay waddada lagaaga qaato. Ma dhacda mise ma dhacdo? Waa arrin reality oo jirta. Even waxaa weeye qofkaad siiso hadda, maxay ahayday, lacag 2,000 oo bira inuu kugu soo tuuraa laga yaaba, 5,000 isii inuu ku yidhaahdo. Ku labaad hadduu kugu yimaadana 5,000 isii inuu ku yidhahdo. Mushaarkaagana waxaa laga yaabaaba inuu 6,000 yahay. Marka bulshadeennu waxaa weeye naftirkeeda qayb muhiima ayay ku leedahay maaragtay in ay dhiiri geliso, maxay ahayday, musuqa. Hal arrin oo kaleeto oo maaragtay dhibaato ah anu shakhsiyan waan qabaa, iyadoo bulshadeennu ay tahay bulsho maaragtay isku tiirsan oo isku nool, haddana qof walba waxa mushaar ahaan loogu talagalay, iska daa maaragtay ehel isaga faamilkiisa iyayna ku fillayn. Marka taa waxaan qabaa anu ka dowlad ahaan iyo ka waddan ahaanba in xal looga gaadho, waayo qofka mas'uulka ah baahidiisii basic-ga ahaa haddii waxaan uu qaadanaya aynan ku fillayn, wuxuu ku khasban yahay ama uu ku khasbanaanayaa inuu xatooye sameeyo. Marka taa naftirkeeda anu waxaan qabaa waxyaabaha basic-ga u ah in musuq la galo ayay kow ka tahay. Dhinaca tallaabo ka qaadka way jirtaa, habacsanaan baa ka jirta, laakiin sababo badan baa jira. Inta badan baaridii la sameeyey, dadkii lagu sameeyey intooda u badan dad waddanka ka maqan ayay u badan yihiin. Kuwa jooga naftirkooda sababo kala duwan oo maaragtay halkan aanan hadda ka sheegi karin baa laga yaabaa inaan maaragtay sharciga Aan loo horgeynin, laakiin inaynu la ogaado isla mar ahaantaana uu qofka naftirkiisa uu isgarto waa muhiim. Qof walba oo musuq sameeyey ama maaragtay ku takrifalay awooddii maaragtay lagu aaminay, waxaa weeye dadka wuu ka takooran yahay, isla mar ahaantaana waa laga yaqaanaa.
Isku soo wada duuboo, deegaanka Soomaalida ayaa la sheegaa inuu ka jiro musuq aad u baahsan, walow aan ilaa hadda lahaynin cid loo soo qabtay arrimo la xidhiidha musuqa. Xuska maalinta la dagaalanka musuqa ayaa markii labaad laga xusayaa dowlad deegaanka Soomaalida, halka dalkan Itoobiyana laga xusay markiisii 15aad. Cumar Maxamed Cali, telefishinka Saab, magaalada Jigjiga.